Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin. Waxaa noo dambeeyey baabu jawaazi albukaa'i cala almayiti bigayri nadbin walaa niyaax. Nadbi iyo niyaax maxay kala ahay? Nadbi waa ammaanta meydka la ammaano, niyaaxaduna waa barardiiqda. Ina alcayna tadmac walqalba yaxzan. Tadmac ilin. Baabu lkafi cama yaraa fi lmayiti min makruuh. Alkaf in la qariyo, laga joogsado wixii lagu arko xumaana. Jaza'ahum thalaathata ajzaa, saddex qaybood ayuu ka dhigay. Janaasada wixii lagu akhrinayay ama kayfiyada loo tukado janaasada, waxaan soo marnay afar takbiir inay leedahay. Takbiirta koowaad markii la takbiirto waxaa la akhrinayay faatixo. Tan labaad nabiga lagu salaynaya. Midda saddexaad meydkaa loo ducaynaya. Midda afaraad waa tii lagu salaamo naqsanay. Baabu lisraaci biljanaaza. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dedejinta meydka la dedejiyo markii la hubsado inuu dhintay, in lagu degdego, in la dhaqo, la kafano, salaaddii lagu tukado, la aaso. Alisraac biljanaaza, janaasada in lagu degdego, in la haysto maalmo ama faranjeer la geliyo ma ahan sunnadii nebiga alay isalatu wasalaam. Haddii wax markaa maslaxa ay timaado oo qofkan matal baaritaan iyo waxbaa lagu samaynayaa, waa la dilay, cid disha lama yaqaano, waxaa laga yaaba mararka qaarkood maslaxa inay wax ku xirnaadaan, ama laga yaabo in qofkii la waayo, la yidhaha maalin iyo waxa la sugo oo si loo garto wax un daruuraha moogiyo si kale qofka in layska haysto, sida hadda meelaha qaarkood ka dhacda, la yidhaahdo 7 beri baa u joogayaa, calankaa la dejinayaa, maaragtay, waxaa la sugaya madax timaada. Waxaas wax hadyigii ama sharcigii Ilaahay ma ahan, waa wax laga soo minguuriye gaalo iyo wax la mida. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sal lla alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: asricuu biljanaaza. Janaasada waa meydkii, meydka dedejiya. Fain taku saalixatan, hadday wanaagsan tahay janaasadaas iyo meydkaas, fa khayrun tuqadimuunahaa, khayr baad u hormarinaysaan oo khayr baa ka ceshanaysaan haddaa haysataan. Haddii markaa aa hore u dedejisaanna khayrkiibaa u dedejiseen sugayey. Fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunahaa, wa in taku siwaa dalik, khayr wax ka soo haray oo shar ah hadday tahay, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baa ka dhigaysaan luquntiina ama qoortiina. Ila waagi hore waa la qaadi jiray, waxaan baabuurtan iyo waxaas ma jirin. Asalku waa garbaha in lagu qaado, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodba inay soo gaareen meydka in garbaha lagu qaado, baabuurtan iyo waayo dambaba. Marka qofkan in la haysto marna khayr kuma jiro. Hadday wanaagsan tahana wanaaggiyaa laga celinayaa, hadday xun tahana waa isdhaafinaysiin, shar baa qoortiina ka dhigaysiin oo isdhaafinaysiin. Mar kasta marka in la haysto wax dana kuma jiraan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim. Wa fii riwaayati limuslimin: fakhayrun tuqadimuunaha calayhi, khayr baad U gelinaysaan oo u geynaysaan. Xadiiskan kalena waa la macne. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhuma qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wali wasalama yaquul, nabigu wuxuu dhihi jiray: idaa wudicat iljanaazatu, janaazada waa meydka haddii la dhigo oo hantooshii ama naxashkii la saaro, faxtamalaha arijaalu calaa acnaaqihim, dumar ayagu shaqadaas shaqo kuma leh. Faxtamalaha arijaalu, raggu ay qaadaan, calaa acnaaqihim, luqmahooda. Fain kaanat saalixatan, hadday wanaagsan tahay janaasadaasu, qaalad waxay leedahay: qadimuunii, ihormariya, igeeya qabrigaygii, qadimuunii. Wain kaanat hayra saalixatin, haddaysan wanaagsanayn, qaalat liahlihaa, ahalkeediiba waxay ku leedahay, ma maqlayaan ayagu, laakiin ayadii baa hadlaysa oo hadalkeedii baa xikaayo ah: yaa weylahaa, hooggeeda iyo halaaggeedee, ayna tadhabuuna bihaa, xaggee u wadiin, maxaa ka horeeya? Ayna tadhabuuna bihaa, xaggee u wadiin? Yasmacu sawtahaa kullu shayin, codkeedaas waxaa maqlaya qof wax kasta, ila alinsaana, bini aadamka ma ogiye. Walow samica alinsaanu, bini aadamka hadduu maqli lahay meyd hadlaya, la saciqa, waa dhiman lahaa, waa suuxi lahaa. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiskan hore usoo marnay. Labada xadiisba waxaan ka faa'iidaysanay meydka in la dedejiyo oo markii la hubsado dhimashadiisa in dhaqistiisii iyo kafantiisii iyo salaaddii lagu tukanayey iyo qabrigiiba in la geeyo, oo in la haysta inaysan ahayn maslaxo. Maxaa yeele ayadii baa cabanaysa, waxay leedahay hadday wanaagsan tahay, war maxaa meesha igu haysiin, khayrkii geeye. Hadday xun tahana waxay leedahay xaggee u wadiin, maxaa ka horeeya loo geynayaa? Baabu tacjiili qadaa'i almayiti can ilmayit, qadaa'i dayni can ilmayit, tacjiili qadaa'i dayn, daynka in la bixiyo laga gudo, in la dedejiyo, can ilmeyiti, meydka haddii dayn lagu leeyahay daynkaas in la dedejiyo, waalmubaadarati, in loo degdego, ilaa tajhiizihi, meydkan diyaarintiisii, dhaqidiisii iyo kafantiisii iyo salaadii, ilaa an yamuuta fujaa'atan ama faj'atan, inuu u dhinto kada moogii, si maaragtay kusoo booddo ah oo matal qofkiiyo jiraba uusan lahayn oo markaa wadnihii istaagaba, markaas marka waa loo kaadinaya ilaa laga hubiyo qofkan inuu dhintay. Ilaa mararka qaarkood waxaa dhacda qofka inuu suuxo ama uu koomo iska galo oo lais yidhaahdo waa dhintay. Marka waa in ahlu khibro loo geeya, dhakhtar. Iyo tacjiili qadaa'i dayni can ilmayit waalmubaadarati ilaa tajhiizihi, meydka diyaarintiisa in loo degdego, ilaa an yamuuta fujaa'atan, inuu si kadaa u dhinto moogiye, fa yutraka, markaas waa laga tegayaa oo kadada uu dhintay, xataa yutayaqana mowtuhu, ilaa geeridiisi la yaqiiniyo oo la hubiyo. Markii la hubiyo markaasaa la dedejinay. Baabkii hore marka xoogaa calaaqa la leeyahay oo xagga mubaadarada iyo degdega, laakiin waxaa ku soo kordhay meydka haddii dayn lagu leeyahay waa xuquuq aadane, waa in laga bixiya, haddii kale meeshii uu gaari lahaayoo wanaagsan waa laga xayiray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay slam qaala: nafsu lmu'mini, mu'minka nafsadiisa, mucallaqatun bidaynihi, daynkiisaa loo xiray oo meeshii fiicneed inuu gaaro waa laga xayiray, xataa yuqdaa canhu, ilaa deynkii laga bixiyo. Khatar waa marka deynka, qofkii hadduusan cafin qofkii waa la haystaa oo waa marhuun, curaar buu ku jiraa. Nafsulmu'mini, mu'minka nafsadiisa, mucallaqatun bidaynihi, dayntiisa ayaa loo xiray, Oo waa callaqan tahay oo meeluu ka soo laalaadaa, xataa yuqdaa canhu, ilaa deynka laga gudo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala Tirmidi xadiidu xasan. Xadiiskaas waxaan ka qaadanay qofka meeshii wanaagsaneed oo la gey lahaay lama geynayo ilaa deynka laga bixiyo. Marka maadaama deynku uu yahay shay qofka ka celinaya wixii wanaagsanaay, waxaa habboon in laga gudo. Wa can Xuseyn ibnu Waxwax, Xuseyn ibnu Waxwax radia allaahu canhu asxaabi, ana Talxata bni lbaraa radia allaahu canhu marida, waa xanuunsaday. Faataahu nabiyu sal ly slam yacuuduhu, nabigaa u yimid oo booqanaya. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: inii laa uraa Talxata, anugu Dalxa uma malaynayo, ilaa qad xadatha fiihi almowt, geeri inay ku soo kororta moogiye. Sakaraadkii baa haya, ilgeeriyaad buu leeyahay. Marka inii laa uraa Dalxa, Dalxa ibnulbaraa uma arkayo, uma malaynayo, ilaa qad xadatha fiihi almowt, in geeri ku soo timid oo ku soo korortay. Fa aadinuunii bihi, isoo ogeysiiya, wacajiluu bihi, haddii uu dhintana dedejiya. Waa maxalushaahidka almubaadara ilaa tajhiizihi. Fainahu laa yanbagii, ma habboona, lijiifati muslimin, qof muslima baktigiisa iyo jiifada waxaa loo isticmaalaa qofka ama xayawaanka jirkiisa markuu uro, markaasaa jiifa la yidhaahda. Qofkan marka haddii meesha lagu daayo, sidii wax baktiyo kale soo noqonaya, sooma waa fuuraya bis, neef halkaas aan la birayno halkaa ku baktiyo kale wa. Marka wuxuu leeya nebigu: fainahu laa yanbagii, ma habboona, lijiifati muslimin, qof muslima meydkiisa. Meydkiia waxaa laga dhigay jiifa, maxaa yeele haddaan meydka la aasin oo la dedejin waa qurmaya. Hadduu qurmana marka sidii baktigio kale u soo uray. Jiifati muslimin, qof muslima meydkiisa ma habboona, an tuxbasa, in lagu xayiro, lagu xabiso, bayna dahraanay ahlihi, ahalkiisa dhexdooda inay iska haystaan ma habboona. Rawaahu Abu Daawuud. Aasidda dadka la aasayo waa karaamo in qabri la geliyo. Uma amaatahu faaqbarahu, waa nicmo ilaahayo oo ilaahay dadka bini aadamka ku manadaystay. Sida xayawaanaadka iyo xoolaha iyo waxaasoo dhan iyo sibaacda iyo meeshaasay ku baktiyaan, ay ku dhintaan, halkoodaasay marka ku qurmaan. Laakiin dadka waa la aasaa, qiimo gaara waa in qofkii laga aaso, yani wixii dhibi lahaay. Xadiiskan marka wuxuu daliil u yahay lima dahaba ilayhi asxaabu Shaaficiyi min taxriimi naqli almayiti ilaa baladin aakhar. Wuxuu leeyahay asxaabu Shaafici waxay ku tageen inay xaaraam tahay meydka in laga qaado beledkiisii oo beled kale la geeyo. Sababtana waxay ka dhigeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lianna fii naqlihi ta'ahura dafnihi, naqlintaa meel kale la geynayo aasidiisi baa dib loo dhigay, dibdhigiddana waa tii la diidanaa sooma. Wa tacriidahu lihadki xurmatihi min wujuuhin, waxaana loo banbixiyey in xurmadiisii la dilaaciyo, xurmadii karaamadii uu lahaay oo intaas la sii sido, la wado, la dhibo. Walow awsaa binaqlihi, haddii uu dardaarmo asaga laftigiisu meel hebel hala geeyo, sida dadka qaarkood yihaahddiin, lam tunafad wasiyatuhu, dardaarankiisa lama fulinayo. Waxtajuu, waxay daliil ka dhigteen bixadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma: xamalna alqatla yowma Uxud, maalintii Uxud dagaalkii dadkii dhintaan qaadnay.
Fa jaa'a munaadii rasuuli llahi sal alla alay salam, waxaa yimid rasuulka Ilaahay mid u naadinayo soo diray. Faqaala wuxuu yidhi munaadigii: ina rasuula allahi ya'murukum an tadfanuu alqatla fii madaajicihim. Rasuulka Ilaahay wuxuu idin amrayaa dadka dhintay inaad ku xabaashaan meeshii ay ku dhinteen. Fadafannaahum, meeshoodaan ku xabaalno. Madiina u dhow, Uxud iyo Madiina intay isku jiraan qofkii tagaa yaqaana, waa meel isku muuqato. Meeshoodiyaa lagu aasay. Dad ka qiimo badanna ma soo baxayaan ummatu Muxamed. Saxaabadii nebiga wax ka qiimo badan ama ka fadli badan lama helayo. Laakiin dadka qaarkood waxaa u suuraysan dad saxaabada nebiga ka fiican ama ka fadli badan ayaa jira, oo ayagu maaragtay laga yaabo in la yihahdo koonkaba ayagaa maamulaba, ama tasarufay leeyihiin, ama maaragtay walaayadii waxaa loo dhiibay meel fulaan. Saxaabi ama taabici saxaabadii arkay ma gaarayo, maxaa yeelay dadku darajaad bay kala leeyihiin. Saxaabada nebiga qur-aankii baa lagu ammaanay, oo waa soo marnay suuratu tawba in Ilaahay maaragtay uu ammaanay muhaajiriin iyo ansaar, in Ilaahay raalli ka noqdo suuratu alfatxi, laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Qof Ilaahay marka raalli uu ka noqdo qur-aankii lagu sheegay, cid ka qiimo badan ma jirto. Ummadda muxamadiyada ayagaa u qiimo badan saxaabada nebiga, ayagiina meeshoodii lagama qaadin, ay weliba shahaado ay ku heleen. Dad caadi u dhinta maahane, shuhaday ahaayeen, gaalay la dagaalamayeen, meeshoodiiyaa lagu aasay. Dadkana saasaa u fiican in halkaa inta laga qaado la geeyo gobol kale ama degmo kale oo intaasoo saacadood lasii wado, meydka xurmadiisa meel looga dhaca, wax faa'iida loo keena ma jiraan. Baabu lmawcidati cinda alqabri. Baabkan wuxuu ka hadlayaa almawcida, waa waano, cinda alqabri, qabriga agtiisa dadka in laga waaniyo. Waa meesha dadku ay ka jilicsan yihiin oo wax lagu xasuusan karo. Meydkii hadda la siday meeshii la dhigo lagu aasay baa la joogaa. Marka qubuurahana waxaa loo tagaa tadkira lilaakhira iyo meydka in loo duceeyo ama asxaabulqubuurka. Can Caliyin radi allahu canhu qaala: kuna fii janaazatin fii baqiici algarqad. Waxaan ahayn janaazo meyd Baqiic algarqad meesha la yidhaahdo. Qarqadku waa geed ka bixi jiray meesha oo qubuuraha Madiina oo masaajidka nebiga xagga bari ka xiga ayaa maaragtay uu ka bixi jiray meeshii. Marka waxaa loo asteeyey ama loo calaameeyey qubuur reer Madiina lagu aaso. Ilaa haddana waa waxbaa lagu aasaa oo waa dhul weynoo lasoo wareejiyey, waxbaa ka hararay. Dadka qaarkood kolley qofkii nasiib u hela baa lagu aasaa. Dadka ku aasanna waxaa ugu maaragtay magac weyn Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Nebiga iyo Abubakar iyo Cumar annagii soo marnay in gurigiisii lagu aasay, saddexdoodaas isku meelay ku aasan yihiin. Laakiin Cuthmaan waa ka soo horjeedaa oo xagga bari Baqiicu ku duugan yahay, isaga iyo saxaabadii kale, Caaisha iyo markaas ku jira. Marka Baqiic baan janaaso joognay. Faataana rasuul lah sal ly slam, nabigaa noo yimid. Faqacadda, waa fadhiistay. Wa qacadnaa xawlahu, annaguna hareerihiisaan fadhiisannay. Waa mawcidadiibuu nebigu muxaadaro akhrinaya. Wa macahu mikhsaratun, wuxuu nebigu watay ul mikhsara. Fanakasa, madaxuu nebigu foorariyey. Qof markuu murugaysan yahay, xoogaa fakarayo, xoogaa madaxu laalaadiyaa. Nakasa, uma nukisuu calaa ru'uusihim. Fanakasa, madaxuu foorariyey. Wa jacala, wuxuu bilaabay nebigu yankutu bimikhsaratihi, ushiisii inuu dhulka ku faalinayo oo saas u xariiqayo. Qofku markuu fakarayo waa ka saas sameeyo. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu: maa minkum min axadin, qof idinka mid ma ahan, ilaa qad kutiba maqcaduhu min annaari, Waxaa la qoray meeshii naarta uu ka geli lahaay, wa maqcaduhu min aljanna, iyo meeshii jannada uu ka fariisan lahaay. Maqcad waa mowdicu qucuudihi, meesha uu geli lahaa laga wada hadda. Faqaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, afalaa natakilu calaa kitaabina, kitaabkeennii hore oo saabiqa ahaay, oo qofkan hadduu ahlu janno yahay iyo hadduu ahlu naar yahaba, kitaabkeennii ma iska tala saaran. Afalaa natakilu calaa kitaabina, kitaabkeennii hore oo Ilaahay uu noo qoro azaliga, qofkii reer janna iyo qofkii reer naaraba, kaas ma iska tala saaran oo camalka iska dayno. Saas waa ujeeddada. Haddiiba la og yahay qofku meeshuu tegayo oo ay qoran tahay, camalkan iyo shiddadan maxaan ugu wata, maan iska dayno oo kitaabkeennii hore iskaga kalsoonaano. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, icmaluu, lagama maarmaan waa shaqo. Shaqadaana waxay fududaynaysaa meeshii aad tegi laheed calaamaddu. Icmaluu, camal fala, fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu, dhammaan waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Qofkan ahlu janna haddii loo abuuray fa yuyasaru camalu ahli ljanna, haddii ahlu naar loo abuuray fa yuyasaru camalu ahli naar, markaasuu gelaya. Wadakara tamaam alxadiid, xadiisku waa dheeraay, dhammaystirkiisuu sheegay, muttafaqun caleyh. Xadiiskan marka dadka qadarta diidan baa ku dhegay oo shubhooyinka ugu weyn dadka qadarta anfinaya baa qabsaday, laakiin waxaa lagu radinayaa Ilaahay wuxuuna amray camal fal, waa lagama maarmaan marka camal in lala yimaado. Qadartana annaga waana laga qariyey, waa geyb, wax aad la kulmi doontid iyo meelaa noqon doontid lama oga. Acmaashana waxaa loo sameeyey calaamad wixii qofka mashii'ada Ilaahay iyo xikmadiisa ku hormartay bay calaamo u tahay. Takliifkuna waa lagama maarmaan, qadartuna waa sir Ilaahay uu ku qariyey dadka, cid ogaan karta male iyo cid daalacatay ma jirto. Marka xadiiskan waa mawcidada hadda ujeeddadiisu tahay nebigu inuu waaniyey markii qabriga la tegay dadkii, inuu ku waaniyey in qof walba meeshii uu tegi lahaay Ilaahay uu mar hore qoray. Marka 4 bilood baaba la qoraba, bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciid, waa la dhameeyey. Marka dadku hadda waxay leeyiin maxaa isku dhibayna haddiiba la og yahay? Maya, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, laa budda min camal. Baabu ducaa'i lilmayiti bacda dafnihi waalqucuudi cinda qabrihi saacatan liducaa'i lahu walistikfaari walqiraa'a. Baabu ducaa wuxuu u baab yahay ducada lilmayiti loo duceeyo bacda dafnihi, markii la xabaalo ka bacdi, waalqucuudi cinda qabrihi, qabrigiisa in la fadhiisto, saacatan muddo, liducaa'i lahu in loo duceeyo, walistikfaari Ilaahay in dembi dhaaf loo weydiiyo, waalqiraa'ati iyo akhrin. Qiraa'adaas waa arki doonaa bal arrinteeda, laakiin ducada oo meydka loo ducaynayo iyo istikfaarta Ilaahay dembi dhaaf loo weydiinayo ama tahbiit waa wax sugan waaye, khilaaf kama taagan. Can Abi Camrin waqiila Abu Cabdillaahi waqiila Abu Leyla Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga wuxuu ahaa idaa faraqa min dafni lmeyit, meydka aasidiisa markii laga faaruqo, waqafa calayhi, waa dul istaagayey meydkii. Faqaala wuxuu dhahayay istakfiruu liakhiikum, istakfiru llaaha, alla dembi dhaaf u weydiiya, liakhiikum, walaalkiina muslima, wasaluu lahu tahbiita, Ilaahayna u weydiiya su-aasha inuu ku sugo. Atahbiit yuthabit allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti Fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Saluu lahu, u su'aala Alle atahbiita, sugitaan, fainahu alaana yus'al. Hadda marka ka dareertiin ayaa malakaynku wax weydiinaya oo leeyahay rabbigaaga iyo nebigaaga iyo diinkaagii baa la weydiinaya. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiiskaas marka waa qeybta dambe liducaa'i lahu walistikfaar iyo adducaa lilmayiti bacda dafnihi baa daliilkeedii wa. Wa can Camr bni Caas radia allahu canhu qaala: idaa dafantumuunii. Xadiiskan waan soo marnay soo dheer. Camr bnu Caas ayaa wuxuu leeyay: idaa dafantumuunii, haddaad ixabaashaan, fa aqiimuu xawla qabrii, qabrigayga hareerihiisa jooga oo ku nagaada, qadra maa tunxaru jazuurun, intii laga gowraco geel, jazuurka waa geel, wa yuqasama laxmuhaa, hilibkeedana la qaybiyo, xataa asta'nisa bikum, ilaa aan idin weheshado. Xataa tasta'nisuu, soo maaha qur-aanka? Istinaasku waa wehesh, si aan idiin weheshado xoogaa ila jooga. Wa aclama, aan ogaado, maadaa uraajicu bihi, waxaan u celinayo, rusula rabbi, Rabbigay rusushiisa oo malaa'igta ah markay wax weydiinayaan. Rawaahu Muslim waqad sabaqa bituulihi. Xadiiskoo dheer ayaa noo soo maray. Marka alqucuud cinda qabrihi, xadiiska hore mawcidadana waa soo marnay, faqacada wa qacadnaa xawlahu, kaasaa munaasab ah in la keeno laftigiisa, maadaama ay ka muuqato inuu nebigu fariistay oo dadkii waaniyey. Qofkaana in loo weydiiyo su'aal, su-aasha Allah inuu ku sugo nabiga ka sugnaatay. Qaala Shaaficiyu raximah llah, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, Allah u naxariistee, wayustaxabu, waxaa la wanaagsaday, an yuqra'a cindahu shayءu min alqur'aan, meydka agtiisa in lagu akhriyo wax qur'aan ah, shay min alqur'aan. Wain khatamuu lqur'aana kulahu kaana xasana, haddii qur-aanka dhan lagu dhammeeyana wuxuu leey waa wanaagsan tahay arrintaas. Marka arrin Shaafici naf ahaantiisa uu qabo ma ahan, oo kutubtiisii markii laga raajiciyey waxaa la ogaaday inuu diidan yahaba wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, qur-aanka akhrintiisa oo qofka isagoo nool xataa inuu dood ka qabay ou leeyahy qofkii akhriyay gaaraysaa. Wuxuu soo guuriyey Ibnu Kathiir aayaddaas tafsiirkeeda, waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, in uu leeyahay ana alqiraa'ata laa yasilu ihdaau hawaabiha ila almowta. Shaafici saasuu qabaa, laakiin asxaabtiisa isaga way qabaan, laakiin isaga naftiisa ma qabo arrintaas. Wuxuuna leeyahay laa yuxfadu can ashaaficiyi nafsuhu fi hadihi almas'alati kalaamun, wax hadala lagama xifdin. Wuxuuna u arkayaba inay tahay lianna dalika kaana cindahu bidca. Shiikhiisi oo Maalik, Imaamu Maalik oo sheikhu Shaafici ah, wa qaala Maalik: maa calimnaa axada facala dalik, ma og inuu leeyahay axad sameeyey arrintaas. Faculima ana asaxaabata wataabiciina ma kaanuu yafcaluuna dalik, saxaabadii nebiga iyo taabiciintii ma samayn jirin arrintaas. Hadda iyagaana maaragtay salafu saalix iyagaa ah oo looga dayanayay waxyaalaha nebiga ay ku arkeen. Wadalika huwa madhabu Axmed an laa qiraa'ata cala alqabri. Axmedna saasuu qaba, Axmed ibni Xambal. Marka saddex imaam baa isku raacday: Imaamu Maalik oo ugu horeeyey, iyo Shaafici oo ardaygiisa ah Maalik, iyo Imaamu Axmed oo ardaygii Shaafici ah. Saddexdaas ayagu waa midba midka kale uu sheikh u ahaay. Maalik baa sheikh ahaay Shaafici, Shaaficina wuxuu sheekh u ahaa Axmed, laakiin Imaam Abi Xaniifa waa ka horeeyey dhammaantood. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi fi lmajmuuc. Majmuuc waa kitaab uu sharxay Imaamu Nawawi raximah ullah oo Nin Abu Isxaaq Shiraazi u leeyahay, wuxuu leeyahay ana hada alqowla lilasxaabi, hadalkan qiraa'ada asxaabtu shaaficiya iskale, laa lishaaficiyi nafsi, Shaafici naftiisa maya, laakiin asxaabtiisaa qabta warkaan. Adila hadda xoogalana ma sheegin arrinkaas. Baabu sadaqati can ilmayiti waadducaa'i lahu. Asadaqa can ilmayit, meydka in loo wax laga sadaqeeyo, waadducaa'i lahu, in loo duceeyo, labadaa masale waa muttafaq caleyh, wax isku khilaafsan ma jiraan. Meydkan in wax laga sadaqeeyo loona duceeyo fii kulli salaad ama mar kasta. Sadaqadana wakti kuma xirna, sida dadku hadda ay caadaysteen oo ah maalintuu dhintay ama bishuu dhintay kabil kabil, kaas qofku waaba tegaba. Adugu waalidkaa waxaa laga yaabaa saddexda wakti inuusan kaa seexan jirin oo qado iyo quraac iyo casho ama laba waqti wax ku sii jiray, haddana baahidiia haysa. Marka markasta u ducee, haddaa wax heli kartid u sadaqee, waxba ha la sugin sanawi iyo middaas waa midda laga dayriyaba. Waxaa fiican sadaqada inaysan wakti lahayn, marka Ilahay wax ku soo geliyo markaa wax haysatid wax sadaqee bas. Dadku laakiin waxay isku qufuleen maalintuu dhintay, halkaasaa ku brogaraamsan. Qaala Allahu tacaala: waaladiina jaa'uu min bacdihim, dadka yimid saxaabada muhaajiriintii ansaarta kadib, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbana kfir lanaa, Rabbiyow annaga noo dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheen, aladiina sabaquuna biliimaan, walaalihii iimaanka nooga hormaray, muhaajiriin iyo Ansaar iyo dadkii la midka ahay. Marka waa ducadii, waa middaan annagu ilaa hadda waxaan u ducaynaynaa saxaabadii nebiga iyo taabiciin iyo maaragtay waa ka radia allaahu canhu saxaabada la leeyahay, taabiciinta iyo dad kale waxa le raximahullah, duca waa sooma qofkaasaa leeyahay Allah u naxariisto. Marka ducada iyada wax khilaafa kama taagna, laba Cali iskuma diidana, sadaqadana sidoo kale. Wa can Caaishata radi allahu canha ana rajula qaala linabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nin baa nebiga ku yidhi: ina ummii, hooyaday, uftutilat nafsuhaa, nafteedii baa lala booday, yani kaday u dhimatay waa macna uftutilat nafsuhaa ama nafsahaa, labada waa jirta. Nafteedii baa lala boodo, faj ay u dhimatay. Wa uraaha, waxaan u malaynayaa, low takalamad, hadday hadli laheed oo dardaarmi laheed, tasadaqad, inay wax sadaqaysa laheed, laakiin laguma sinin, maytulfaj'a ku dhacay. Fahal lahaa ajrun, rasuulka Allow, ajar ma leedahay in tasadaqtu canhaa, haddaan wax ka sadaqeeyo ajar ma gaarahay? Qaala nabigu wuxuu uhi: nacam, haa. Muttafaqun caleyh. Sadaqadii marka waa taas. Nabi Maxamed baa ogolaaday in meydka haddaa wax ka sadaqaysid sadaqadaasi ay gaarayso. Weliba waxaa fiican wax jaari ah oo xadiiska dambe arki doonaa. Sadaqada waxaa la yidhi sadaqa jaariya, wax soconaya, ceel muddo lagu dhaqmayo ama guri ama beer ama wax la mida, kutub, masjid la dhisay, dugsi, wax fiicanoo qofkaan maaragtay muddo gaari kara u soconaya, saasaa fiican. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam qaala: idaa maata alinsaan, qofka hadduu dhinto, idaa maata bnu aadam ma jirto, waa laga waayey markii loo laabtay usuushii xadiiska. Muslim iyo imaam Muslim, Imaam Axmed baa wariyey, lama hayo. Marka idaa maata ibnu aadam lama hayo, idaa maata alinsaan waa ku taalla. Koley hadda nuskhooyinkana saas anaga noogu taalla inta badan. Idaa maata alinsaanu, qofka hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'ayaa, ilaa min halaatin, saddex waxyaalood moogii. Camalkiisu waa kala go'ayaa, waa xirmayaa, laakiin saddex shay waa soconaya oo mowdkiisu camalkii ku dhammaaday. Mar haddii qofku uu dhintana, camalkii uu samaysan lahaa, salaad iyo soom iyo zake iyo sadaqo, waa ka xirantay.
Laakiin waxaa u furan saddex shay oo kasabkiisa inta badan u laabanaya. Kan koowaad wuxuu yahay sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya oo iska socota oo uu samaystay markii horeba. Sadaqadaas bacda mowtihi waa u soconaysa, ma go'ayso. Labo, aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi waxtar leh oo lagu intifaaco. Dad buu qur'aan baray, dad buu cilmi baray, kutub buu alifay oo sanifay. Hadda kitaabkan waa Riyaad Saalixiin. Imaam Nawawi wuxuu dhintay 676. Imisaa ka soo wareegtaa isleedihiin? Hadda 1443 aan maraynaa, soo ma? Ka jar 676, waa cilmun yuntafacu bih. Kitaabkan waa socdaa, waxaa laga yaabaa Ilaahay intuu ugu talagalay inuu soconayo. Waana dadku waa kala nasiib duwan yihiin. Dad waxaa jira intay kutub alifeen markaas ay u dambeysay oo aan meeshii laga soo qaadin, iyo dad Ilaahay waxoodii u barakeeyey oo cirka galay oo qarxaday. Marka Imaam Nawawi wuxuu ka mid yahay dadka noocaas oo kitaabkiisii qolo kasta way akhrisanaysaa, waxay rabaan ha noqdeen, cid diidaysa male. Waa qabuul marka Ilaahay uu siiyey. Arrinta labaad marka waa cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Culumtu waa kala duwan tahay. Cilmi aan waxba la tarinaa jira markaad dhimatid. Waxyaalahan maaragtay kale oo culumta cilmi waa, laakiin cilmiga sharciga ah ayaa laga hadlayaa oo dadka hadhow ka qaaday cilmiga ama akhristay hadhow sii waday. Arrinka saddexaad wuxuu yahay aw waladin saalixin yadcuu lahu, walad wanaagsan, gabar iyo wiil wuxuu doona ha noqdo. Waladin saalixin al ibni maaha ama binto ma ah. Waladin saalixin yadcuu lahu waa ilmo wanaagsanoo u soo duceeya bacda mowti, waana kasabkiisii sooma isagaa dhalay. Saddexdan shayba marka waa saddex shay isagu fii xayaatihi uu kasbay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay qofku markuu dhinto camalkii asaga uu samayn jiray waa go'ay, laakiin acmaashii kale oo isagu sababta u ahay oo saddexdan ay ka mid yihiin waa gaarayaan oo kama go'ayaan. Marka qofku inuu ku dadaalo wax asaga ka haraya bacda mowtihi oo ah ilmo maaragtay uu waxbaray oo tarbiyeeyey wanaagsan, cilmi asaga dad uu baray ama uu kutub alifay ama qur'aan iyo sadaqa uu hadeerba la baxay. Hadhow ilmahaagu lama hubo inay wax kuu bixi doonaan. Hadda laakiin jaanis baa haysataa. Hadhow waxa laga inu yidhaahdiin asaga intuu noolaa muxuu lala bixi waayey, waana xujo jirtaba. Hadduu asaga ku bakiilay, annagu hadda annagaa haysano jaaniskan mana bixinayno, waa la arkay. Baabu hanaa'i annaasi cala almayit, hanaau nnaas dadka ammaantooda cala almayiti ay ammaanaan. Janaaza la keena meesha, alla ninka hebel ahay, nin fiican buu ahay, saasuu ahay, waa la ammaanay. Ama waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo kii saasa ilaah dadka waday, ayada lafti waa dhinac kala wa. Can Anasin radi allahu canhu qaala maruu bijanaazatin, dadkiibaa waxay la soo mareen janaazo, faahnaw calayha khayran, khayr bay ku sheegeen oo ku ammaaneen. Faqaala nabiyu sal ly slam wajabad, waa waajibtay. Maxaa waajiba? Janno. Uma maruu biukhraa, janaazo kale ayay la soo mareen, faahnaw calayha sharan, shar bay ku sheegeen. Ammaan hadda shartu ma aha, laakiin waa yacni shar baa lagu sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalama wajabad, ayadana waa waajibtay. Maxaa waajiba? Naar. Faqaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi maa wajabad? Kii horena waxaa tihi wajabad markii khayrka lagu sheegay, kii dambena markii sharta lagu sheegay waxaa tihi wajabad, maxaa waajibay? Qaala nebigu wuxuu yidhi haadaa midkaan hore ahnaytum calayhi khayran, khayr baad ku ammaanteen oo ku sheegteen, fawajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Wa haadaa midkan dambena Ahnaytum calayhi sharan, shar baa ku sheegteen, fawajabat lahu annaar, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llaahi fi lardi, adinku waxaad tihiin dhulka dadkii markhaatiga ka ahaa. Shuhadaau llah, alla markhaatigiisii, fi lardi joogaa tihiin, oo qofka isku raacdiin ama dadku ay u bataan inay qofkaas khayr iyo wanaag lagu sheego, waa khayrkaasuu noqonaya. Qofkay isku raacaan inuu shar yahana waa shartaas oo dadkaana maaragtay laga hadal siiyey. Daliil waxay u tahay qofkaa marka inuu yahay qof wanaagsan oo dadku sidaa ay ku ammaaneen. Qof laakiin la leeyahay qofkan waa ahlu janna ma jiro, ama qofkan ahlu naara lama goy karo taas. Kaas waxyi bay ku xihan tahay. Dad waa jiraan la sheegay oo nusuusta sharciga, qur-aanka ama axaadiista nebigu ay yihahdeen hebel waa ahlu naar, sida Abujahl iyo Abulahab iyo noocaas, wixii Fircawn iyo wixii la halmaala. Laakiin qof kale oo muslim ah in la yidhaahdo ama waa ahlu naar ama waa ahlu janna ma jirto. Khayr baa loo rajeey karaa le qofkan, qofkii wanaag lagu malaynayey, ninkaas khayr baan u malaynaynaa, saasaa fiican. Laakiin hebel waa ahlu janna ama waa sidaas, maya, shahaadadaas lama bixin karo. Wa can Abilaswad raximah llah, waa taabici, qaala wuxuu yihi: qadimtu lmadiina, magaalada Madiina ayaan imid oo soo galay. Fajalastu ilaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, Cumar baan la fadhiistay. Famarat bihim janaaza, janaaza soo martay. Fauniya calaa saaxibiha khayran, janaasadii saaxiibkeedii baa wax lagu ammaanay khayr. Faqaala Cumar radi allahu canhu: wajabad, waa waajibtay. Uma mura biukhraa, janaaso kale lala soo maray. Fauniya calaa saaxibiha khayran, saaxiibkii waxaa lagu ammaanay khayr. Faqaala Cumar: wajabad. Uma mura bihaalitha, meyd saddexaad. Fauniya calaa saaxibiha sharan, kana shar baa lagu sheegay. Faqaala Cumaru: wajabad. Qaala Abulaswad, ninkaa taabicigaa, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi Cumar: wamaa wajabad ya amiira almu'miniin? Muminiinta madaxdoodiio, maxaa waajibay? Sida Cumar nabigu u weydiiyey. Qaala Cumar wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, kamaa qaala nabiyu sal lla alay wasalam, sida nebigu yidhi. Sidaasa nebigu u weydiiyey, isna saasuu yidhi: ayumaa muslimin, muslim kasta, shahida lahu arbacatu bikhayrin, afar qof khayr ay uga markhaati furaan, adkhalahu allaahu aljanna, janna la gelinayaa. Qulnaa wa halaaa, saddexna qofkay markhaati furaan? Qaala wa halaaa. Faqulnaa wahnaani, labana? Qaala wahnaani. Uma lam nas'alhu can ilwaaxidi, hal qof ma weydiin hadduu markhaati furo labo. Rawahu lbukhaariyu. Xadiiskaa marka kii horeba isla mide, waxaan ka faa'iidaysanay qofkii wanaag dadku ku ammaanaan in wanaaggaas loo qabanayo, qofkii shar lagu sheegana shartaas inuu yahay. Aqlabka dadku marka iskuma raaci karaan wax maaragtay aan jirin ee qofkaas marka waxaa loo aqoonsanayaa in uu maaragtay rajo fiican leeyahay. Baabu fadli man maata lahu awlaadun sigaar. Fadli man maata lahu awlaadun, qofkii carruur u dhimatay, sigaarun yaryar, fadliga uu helayo, ilmaha ka saqiiray sidaan u naqaano curfiga. Can Anasi radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sala allahu alayh wali wasalam: maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu lahu halaaatun, saddex ay u dhintaan, lam yabluqu lxintha, oo aan gaarin dembi. Xinthi waa buluuq iyo qaangaar iyo dembi aan gaarin, ilaa hadday jiraan saddex qof ay u dhintaan oo aan qaangaarin oo saqiir ah, adkhalahu allaahu aljannata, janna alla gelinayaa, bifadli raxmatihi, naxariista alle fadligeeda, iyaahum, carruurta u naxariisanaya. Caruurtan Ilaahay tafadul uu ku tafadulay oo ugu naxariistay ayagaas buu ku gelinaya jannada waalidkii ilmaha u saqiireen. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam laa yamuutu liaxadi min almuslimiin, qof muslimiinta ka mida uma dhintaan halaaثaة min alwalad, saddex caruura, wiilii gabarba kale leh, oo tamasahu naaru, naar ay taabato ma jirayso. Haddaysan naar taaban marka janno sooba gelay, saasay noqona. Mafhuumka waa sidaas. Ila riwaayada hore waxaan ku soo marnay ilaa adkhalahu allaahu aljannata bifadli raxmatihi iyaahu. Kana wuxuu yidhi maa laa yamuutu liaxadin min almuslimiina halaaثaة min alwalad, uma dhintaan qof muslimiinta ka mida saddex caruura tamasuhu naaru, naar ay taabanayso. Naar haddaysa taaban marka janna u gelayaa, ilaa taxilata alqasam, dhaarta xalaaloobidoodii ma ogi. Dhaarta Ilaahay uu dhaartay naarta in la kor marayo dadkoo dhan, oo wixii loogu talagalana marka ay ku dhacayaan, dadka kalena ay ka gudbayaan. Buundaa la kor saarayaa naarta, buundadaasa la kor maray siraadka. Taxilat alqasam marka wa in minkum ilaa waariduhaa halkaasi ka hadlaysa. Muttafaqun caleyh. Wa taxilat alqasami qowl llaahi tacaala wa in minkum, yani waxay ka dhigantaha dhaartu, wallaahi in minkum maa minkum, idinka mid ma ahan qof, ilaa waariduhaa, naarta ayuu arooraya, kor marayaa. Kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, waa waajib w arrintaas, arrin Ilaahay xukumay. Uma nunaji aladiina ataqow, markaasaa la badbaadinaya dadka Ilahay ka cabsaday. Wanadaru dhaalimiina fiiha jifiya, dhaalimiintina ayagoo meesha kuudadaa looga tegay. Wاlwuruudu huwa alcubuuru cala siraat, waa siraadka oo la maro, la gudbo. Alcubuur ilaa caabirihi sabiilin sooma soo marnin. Cubuurku waa gudbid. Aw huwa jisrun mansuubun, siraadku waa buundo mansuubun laga taagay calaa dahri jahannam, jahannamo dhabarkeeda. Caafaana allaahu minha, Allah naga badbaadiyo, aamiin. Labada xadiis hore marka waxayna tusiyeen qofka saddex caruura ay u dhintaan oo aan gaarin qaangaar ama dembi, ilaa qofku markuu qaangaaro dembi markaasa loo qoray, xinfi marka ma gaarin, waxaa loo rajaynayaa dadkaas inay jannada gelayaan, ilaa taxilat alqasam moogi. Taxilat alqasam qof kasta waa inuu kor maro naarta, taas waa lagama maarmaan. Macnaheedu ma gelin marka, laakiin waa kor maray. Ibnu Kathiir wuxuu soo naqliyey rawaa Axmed fii musnadihi can Abi Sumaya qaala ikhtalafna fi lwuruud in minkum ilaa waariduha, faqaala bacduna laa yadkhuluha mu'min, qof mumina ma gelayo. Wa qaala bacduhum yadkhuluunaha jamiica uma yunaji allaahu aladiina ataqow, saasuu gaalay. Falaqiitu Jaabir bna Cabdillaahi baa la kulmay, faqultu ina ikhtalafna fi lwuruud, faqaala yariduunaha jamiica, walada dambuu raacay. Wa fii riwaayatin yadkhuluunaha jamiica wa ahwaa biisbicayhi ilaa udunayhi, labada dhagood buu gacantiisa ku ishaaray. Faqaala summata, labadan ha aan beelo, in lam akun samictu rasuula lah sal ly slam yaquulu laa yabqaa barun walaa faajirun ilaa dakhalaha. Qof kasta baari iyo faajir waa gelayaa. Fatakuunu cala almu'mini bardan wa salaaman kama kaanat calaa Ibraahim bay u noqonaysa. Xataa ina linnaari dajiijan min bardihim, waa sawdaynaysa dhawaaq. Uma yunaji illaahu aladiina ataqow, Wayadaru aalimiina fiiha jithiyan. Aayaddii siday ahayd. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma qaala jaa'at imra'atun, haweeney bay u timid ilaa rasuuli lah sal ly slam, faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, dahaba arijaalu bixadiidika, raggii baa la tegay sheekadaadii, raggii unbaa mar kasta wax u sheegaysa. Dahaba alrijaalu bixadiidika fajcal lanaa min nafsika yowman, naftaada waxaa nooga samaysaa maalin, na'tiika fiihi, aan kuu nimaadno, tucallimunaa mima callamaka allaah, oo aadna baraysid wixii Alla ku baray. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ijtamicna yowma kada wa kada, maalin heblaayo kulma. Faijtamacna, haweenkii baa kulmay. Faataahuna anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigaa u yimid, facallamahunna mima callamahu allah, markaasuu baray wixii Alla baray wax ka mida. Uma qaala wuxuu yidhi: maa minkunna min imra'atin, idinka mid ma ahan haweeney, tuqadimu halaathatan min alwalad, oo hormarinaysa saddex ilmo ah, ilaa kaanuu lahaa xijaaban min annaar. Hadday saddex u hormarto naartay xijaab uga noqonaya, naar ma gelaysa macna. Marka de raggiiba haddii lasoo sheegay oo la yidhi qofkii saddex ay u dhimato, ilmaha yaa dhalay? Hooyo aabba dhalay, sooma ma kala harayaan. Marka ma kala harayaan, hooyadii iyo aabbihiiba waa wadaagayaan. Ilaa kaanuu lahaa xijaaban min annaar. Faqaalat imra'atun wathnayni, laba qofkay u hormartana. Faqaala rasul lah sal ly slam wathnayni, labana waa sidoo kale. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan waxaan ka qaadanay haweenka maalin gaara in loo sameeyo haddii aysan ka faa'iidaysan karin duruusta ragga, in ayagana loogu talagalo, maadaama ay ka mid yihiin mujtamacii muslimka ahay oo u baahan yacni wixii sharciga ahaay. Nebiguna de waa imaan jireen dumarka, way ka faa'iidaysan jireen markuu nebigu maaragtay wax akhrinayo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay qofkii caruur ay u saqiiraan labo ama saddex in qofkaasi Ilaahay ugu naxariisanayo o jannada gelinayo. Kitaabu aadaabi safar waxaa ka dhiman hal baaba umalaynaya, marka aan kitaabka geyna insha Allah. Baabu lbukaa'i waalkhawfi cinda almuruuri biqubuuri aalimiin. Albukaa ooyin ayuu baab yahay, waalkhawfi cabsi, cinda almuruuri marka la marayo, biqubuuri aalimiin, gaalada qubuurtooda in la ooyo la cabsado, wa masaaricihim iyo meeshii lagu legday oo lagu halaagay, wa idhaari aliftiqaari ila allahi tacaala. Idhaari aliftiqaar, iftiqaarka waa baahi, baahi in la muujiyo ila allahi tacaala loo baahan yahay, waataxdiiri min alghaflati can dalik, iyo in laga digtoonaado in khaafilnimo looga sugnaado meelaha daalimiinta lagu halaaga marka la marayo. Qofku waa inuu baraarugsan yahay oo isagoo cabsanaya oo degdegaya weliba uu meeshaa dhaafo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal ly slam qaala liasxaabihi, asxaabtiisa nebiga wuxuu ku yidhi, yacni lamaa wasaluu alxijra, xijriguna waa diyaara Thamuud, waa meel hadda Tabuuk u dhow. Markii uu soo gaaray nebigu ghaswatu Tabuk, markuu u socday diyaara Thamuud, reer Thamuud meeshii ay deganaayeen lagu halaagay, wuxuu yidhi nebigu asxaabtiisa: laa tadkhuluu calaa haaulaa'i almucadabiin, kuwaan la cadaabayo ha u gelinina oo qubuurtooda ha teginina, ilaa an takuunuu baakiin, inaa oynaysaan moogiin. Waa albukaa cinda almuruuri biqubuuri aldaalimiin halkaas. Laa tadkhuluu calaa haaulaa'i almucadabiin, ha u gelinina meesha lagu halaagay, ilaa an takuunuu baakiin, fain lam takunuu baakiin, haddaadan oynaynina, falaa tadkhuluu calayhim, Ila dad cabsanaya ma ihidiinoo yani qalbi jilaac iyo midna idinkama muuqato. Halaagga meeshan ka dhacay inuu idin saameeyaa la rabay oo cabsataan. Haddaadan marka oynaynina ha gelinina, laa yusiibukum, si uusan idinku asiibin, ama khashyata an yusiibakum maa asaabahum, waxaa laga cabsanayaa wixii ayaga ku dhacay in ay idinku dhacaan. Has dhiganina marka baraarugsanaada. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin qaala lamaa mara rasuulu llahi sal alla alay slam, markuu nebigu soo maray bilxijri, qaala wuxuu yidhi nebigu: laa tadkhuluu, ha gelinina, masaakina aladiina dalamuu anfusahum, kuwii naftooda dulmiyey guryahoodii iyo meeshii lagu halaagay, an yusiibakum, karaahiyata an yusiibakum ama khashyata an yusiibakum maa asaabahum, waxaa laga cabsanayaa wixii ku dhacay inay idinku dhacaan halaagii. Ilaa an takuunuu baakiina, inaa oynaysaan moogi si kale ha ku gelinin. Uma qannaca ra'sahu, madaxiisuu nebigu datay oo daboolay, wa asraca asayra, socodkiina waa boobsiiyey, xataa ajaaza alwaadi, ilaa togaas reer Thamuud uu dhaafay. Meeshii lagu halaagay ninkii ku soo duulay Kacbada Abraha oo u dhaxaysa Waadi Muxasara asna la yidhaahda, waa Mina iyo Musdalifa meel yar u dhaxaysa, labada tabeelle ayay u dhaxaysaa. Nebigu meeshaasna waa degdegay. Haddana xujayda wuxuu nebigu amray marka la xajinayo meeshaas in laga degdeg loo dhaafo, dadaan warba ka iska degayaba meeshii. Wallahu aclam. Marka dadka meelaha lagu halaago waa in laga digtoonaadaa oo si maarata cabsi la muujinayo oo la oynayo lagu maro. Wallahu aclam.